Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibada iga daawanaya Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada. Barnaamijku waa live. Mar hadduu ka baxayo Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan, si live ah ayay shacabka Soomaaliyeed uga bogan doonaan macluumaadyada aan idiin sido. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Muuqaalka like saara, siina share gareeya hadduu Alla idmo. Waxaan isdul taagi doonaa macluumaadyo saacadihii ugu dambeeyey aad igugu soo noqnoqday oo quseeya koonfurta iyo weliba waqooyiga. Waxaan ula jeedaa xaggii federaalka Soomaaliya, iyo waxaan isdul taagi doonaa furmihii dagaalka gobolka Sool, halkii ay isaga soo horjeedeen ciidanka ilaalinta midnimada Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo iyo ciidankii Soomaali diidka Isaaq ee ka soo duulay Hargeysa iyo Burco. Waxaa jira marka warbixinno soo kordhay oo aan rabo in aan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Waxa la sheegayo ma runbaa, ma beenbaa? Ciidanaa baxay, ciidan kalaa baneeyey, Cumar Maxamuud baa ka baxay aagga, waxaa lagu soo reebay oo keliya Dhulbahante. Warkaasoo dhan maxaa ka jira? Waxaan doonayaa si live inaan u sharaxo. Muuqaalka sii share gareeya, waqti badan ma hayo. Muuqaalka isgaarsiiya, siina share gareeya, kuma celceli karo. Marka hal mar ayaan dul mari doonaa wax alla iyo wixii taagan oo muuqda, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagi karayo. Xagga SSC horta taasaan idinkaga sidaa. Waxaa kaloo xusid mudan xagga federaalka Soomaaliya, gudihii magaalada Muqdisho, marxaladii siyaasadda iyadana waan isdul taagi doonaa, wixii ku soo kordhay, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey xagga dastuurkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskii u beddeshay iyo weliba wixii xiise leh halkaa ka jira waan idinla wadaagi doonaa. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhna waa kala dhammaadeen. Ninkii Axmed ahaa boorsooyinkiibuu xerxertay, waxa uu maray waddadii Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan idinla wadaagi doonaa halka ay kala marayaan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Lafta Gareenna xaalka iyo federaalkana waan idinla wadaagi doonaa, isagana xaaladiisu waa xasaasi. Waxaan kaloon idinla wadaagi doonaa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe maxaa u dana haddii ay danaysteen Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen hadday gooni u istaageen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe maxaa u dana? Iyagana waa noo muhiim, waan idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada, waqti badan ma hayo, muuqaalka share gareeya. Waxaan ka bilaabi doonaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Walaalayaalow, shalay Isaaq duulaanay soo qaadeen. Waa shalay duulaankii Isaaq ee shalay soo bilowday, ilaa iyo hadda waa la'nahay meeluu ku dambeeyo. Gawaaridii aad arkayseen, ciidankii la soo waday ee shalay nala tusay, ilaa maanta waa la la'yahay. Halkee ku dambeeyaan ciidankaas? Shalay waxay Isaaqu lahaayeen Majeerteen baa aagga ka baxay, Dhulbahanta hal maalinaan dardaraynaa. Maxaa loo waayey? War ii sheega meel ay ku dambeeyaan. Runtaan idiin sheegayaa, hadalka waa idiin soo koobayaa. Anigu waxaan soo arkay keliyaan idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantaa ku filan. Cid dambe oo harti ah oo wakti looga luminayo dagaalka Sool ma jiro. Markaan kuu dhaaranayo, waxaan anigu soo arkay ayaan ku dhaaran karaa. Dhulbahantaa ku filan oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Cid kaloo wakti looga luminayo ma jiro. Dagaalka Sool damaca Muuse Biixi Dhulbahantaa isaga filan. Waxaa kaloo ku soo haray ciidan baa baxay. Horta waxaan rabaa qof kastoo Soomaaliyeedna mid inuu ogaado: baraha bulshada waxaa ku soo kordhay rag lacag ka qaata cadowga Muuse Biixi, rag lacag ka qaata kuwii aynu shalay ka adkaanay. Waxaa lacagtaas lagu siiyaa marka inay niyad jibiyaan shacabka SSC Khaatumo iyo in ay niyad jibiyaan halganka socda. Mar labaadaan ku celinayaa, baraha bulshada waxaa ku jira dad lacag qaatay oo ku niyad jibinaya bulshada war aan sal iyo raad lahayn. Gawaariyaa soo baxay, aaggii baa la banneeyey. Haddii ciidan uu aagga ka soo baxay oo aaggu uu faaruq yahay oo cid joogta aynan jirin, Isaaqii shalay soo duulay maanta maxaan u weynay? Ii sheega. Ilaan ciidankiyaa baxay, waddadu waa faaruqaad leedihiin, haddana ma hayno ciidankii shalay soo duulay ilaa iyo xilligan wakhtigan aan kula hadlayo waa galab. Marka ilaa iyo galabaan maraynaa, dagaalkii iyo duulaankii xalay maahane habeen hore soo bilowday ilaa iyo hadda lama hayo. Marka laba iswaafajiya: ciidanaa meesha ka baxay, annaguna waa soo socon weyne, isma keenayso.
Ciidankii Isaaq ee soo duulay kuwa hortaagan ayaa ku filan. Warkoo ku soo koobaya, kuwa hortaagan ayaa ku filan. Baabuur ma jirtaa aagga ka soo baxday? Gaari furimaha wuxuu uga soo baxaa oo keliya hal arrin: in gaarigaasi la samaynayo. Gaari la dayactirayo oo yimid ka soo baxay furinta ayaad waxaad ka dhigteen gaari soo quusta. Maya, waxba kama jiraan. Run haddii la sheegayo, ama Cumar Maxamuudaa soo baxay ama Majeerteena aagga soo baneeyey, Isaaq waxa soo dhaqaaqaana. Intaas keliyaan idinka rabaa. Dagaalkii shalay, duulaankii shalay la soo qaaday, ilaa iyo hadda bastoolad xataa way soo ridi laayeen. Marka ii sheega ciidanaa baxay iyo wax sidaas ah oo ummad Soomaaliyeed lala hor yimaado ma jiro. Mar kalean kugu celinayaa, anigu waan soo arkay, ma laygaga sheekayn, mana layga sheekayn doono. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantaa ku filan oo Ilaahaygu ogyahay. Sababadka maxaan ku idhi? Hubka Isaaq ee gacanta looga hayo, ee gacanta SSC Qaatumo ku jira, gacanta Dhulbahanta ku jira, waxaa lagu dagaalami karaa 6 sano ilaa iyo 10 sano. Anigu nehgaan kusoo arkay, 10 sano ilaa iyo 6 sana lagu dagaalami karaa. Marka 6 ilaa iyo 10 sano hub lagu dagaalami karaaba gacanta looga hayaaye, ninkii shalay kaa furtay intaasoo huba, kaa reebtay intaasoo ciidan, markhaati ma doonto weeyaan, bannaankayna taallaa. Marka mar kalean ku celinayaa, 24 saac baa laga joogaa waktigii duulaanka Isaaq. 24 saac laga joogaa, 24 saac ilaa iyo hadda ciidankii Isaaqay soo duulay lama hayo. Ciidamada SSC waxay leeyihiin waanu u xiisnay sidii aynu u geli jirnay Isaaqaanu u gelaynaa. Aad iyo aad waa sax, Isaaqa sidii loo geli jiraa loo gelaya. Runtaan idiin sheegaya, cid aan kala gambanayna ma laha. Xaqiiqdaan idiin sheegaynaa, shalay sida loo bahdilaa loo bahdili doonaa. Waxaa ku soo haray Cabdullaahi Balwaan. Weligay SSC baan ahaan doonaa. Xiriirka SSC naga dhexeeyana kama bilaaban Facebook, Facebookna kuma eka. Marka ogow, xiriir soo jireen ah oon weliba aan idiin xaqiijinayo, inta aan noolahay waxaan garab taagnaan doonaa SSC Qaatumo. Intaan noolahay xiriirkaynu ma aha mid kooban oo ku eg Facebook iyo wixii lamid. Marka sidaa darteed, walaalayaal, saaxiibayaal, anigoo idinka fog ayaan idinla joogaa, mar kastana xaggiinaan ahay. Gul iyo gobonnimo ayaan leeyahay, sorana ha loo socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu sheegay xiriirka labada maamul ee u dhexeeya SSC Qaatumo. Taasna waxaan leeyahay waa gul iyo gobonnimo la taaban karo. Waayahay, waa la guulaysan doonaa, inta soo duushana cashar baa loo dhigi doonaa. Meeshaas iga dhig marka arrinta SSC iyo damaca Isaaqa, meel iga dhig. Marka waxaan u soo noqonayaa koonfurta, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikhan warbixin idinka siinaya. Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka mid ahaa afar madaxweyne maamul goboleed ee Xasan Sheikh la jiray ee 2023 waktigii dastuurka dalka hala bedela la lahaa. Hormuuda u ahaa. Ballanay wada galeen Xasan Sheikh. Ballamada waxaa ka mid ah inuu la yimaado wasiir gaashaandhig, macnaha wasiir amni oo Jubbaland wasiirka amniga uu Axmed Madoobe keensado, in Axmed Madoobe muddo kororsi la siiyo, in doorashada Axmed Madoobe ee Kismaayo lagu qabanayo ay dowladdu faragelin, si lamida in la yareeyo saxmadda damaca qorshaha doorashada Jubbaland in hoos loo dhigo ayay ku ballameen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Xasan qalinkuu ku duugay, ballantaasuu la galay. Wakhtigu wuxuu gurguurtoo gaadi socdaba, wasiirkii amniga waxaa laga dhigay nin uu Axmed Madoobe necab yahay oo la yidhaahdo Fartaag. Markii la arkay Fartaag oo wasiirkii amniga ah, waxaa soo baxday khilaafkii koowaad ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay ku kala durqaan. Mar labaad Xasan Sheekh wuxuu damciyey doorashada la filayo bisha Ogosto, bisha sideedaad 2024 Kismaayo ka dhacaysa inuu farageliyo oo doorashadaasna madaxweyne laga dhigo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka, waa musharaxa Xasan Sheekh oo u wado maamul goboleedka Jubbaland. Waayahay, Xamsuu diyaariyey. Axmed Madoobe baa ka war helay 10kii maalmood ee cimrada Sacuudiga Xasan Sheekh intii uu joogay. Waxay Xasan Sheekh wuxuu isku dayay inuu la kulmo Axmed Madoobe, waa u suurtageli weyday. Axmedna waa ka biyo diiday. Iyagoon wada kulmin Axmed iyo Xasan Sheekh ayuu Xasan ka soo tegey Sacuudiga. Axmed Madoobena Imaaraadka ayuu aaday. Kadib Xasan Sheekh Kenya uu aaday. Ujeeddada Kenya loo aaday qayb waxay ka ahayd sidii xididada loogu siibi lahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa jira marka qorsho laba geesooda oo ay wataan Aadan Barre Ducaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Barre Ducaale iyo Xasan Sheekh waxay ka siman yihiin oo ay ku heshiiyeen in Axmed Madoobe doorashada Ogosto xididada loo siibo oo uunan ku soo noqon madaxweynaha Jubbaland. Waxaa ku midaysan Aadan Barre Ducaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Midna way isaga soo horjeedaan Aadan Barre iyo Xasan Sheekh oo ah cidda lagu bedelayo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh wuxuu rabaa in Xamse lagu bedelo. Aadan Barre Ducaalena ma ogola Xamse inuu xilkaasi qabto. Meeshaasay isku khilaafsan yihiin. Plan B waxa uu Xasan Sheekh inuu ka dhigo madaxweyne siyaasi ka soo jeeda gobolka Gedo, wasiirka amniga Fartaag ayuu u rabaa inuu madaxweyne ka dhigo haddii uu Xamse madaxweyne ka dhigi waayo. Aadan Barre Ducaalena ma ogola in Ogaadeen la dhaafiyo kursiga madaxweynaha Jubbaland. Marka labadaas arrimood way isaga soo horjeedaan, waxay ka wada siman yihiin oo keliya in Axmed Madoobe lala wada dagaalamo. Waxaa la jeexay marka jadwal la rabo in Axmed Madoobe lagu weeraro oo aan doonayo si hordhaca inaan barnaamijkan ugu sheego. Aad u faham, aadna u daawo, aadna u dhegayso. Marka koowaad, Aadan Barre Ducaale siyaasaddiisu waa mid hoose oo Ogaadeen qusaysa waaye, maadaama Axmed iyo Xamza beel ahaan Ogaadeen marka laga soo tago hoos loo dego. Ma rabiyo Aadan Barre Ducaale mar kale inay madaxweyne ka noqdaan maamulka Jubbaland, ma rabiyo. Jufada hoose ee Axmed Madoobe ayuu ka soo horjeedaa Aadan Barre in ay mar kale madaxweyne Jubbaland ka noqdaan, ama Axmed Madoobe ama qof kale. Wuxuu rabaa Aadan Barre Ducaale in Ogaadeen weliba jufada hoose ee awoodda kule Kenya in laga dhigo madaxweynaha Jubbaland. Marka siyaasad hoose iyo xifaaltan hoose Ogaadeen ah ayuu Aadan Barre, wasiirka gaashaandhigga Kenya, uu wataa. Calaa kulli xaal, Nairobi ku kulmeen Aadan Barre iyo Xasan Sheekhna, waxay jeexeen qorshe ah: bal marka hore Axmed Madoobe aan riixno, oon Axmed Madoobe aan Kismaayo ugu galno, awood Kismaayo aan ku yeelanno, kadib aan ka fikiraynaa ninka aan keeni karno halkaas, hadduu noqonayo Xamza, haddaan Mareexaan u gudbinayno oo Fartaag aan ka dhigayno. Intaba waxaan ka fikiri doonaa markaan Axmed Madoobe saarno. Sidee loo saarayaa marka? Ciidamo Xasan Sheekh uu diyaariyey oo Fartaag uu hogaaminayo ayaa la diyaariyey. Ciidamadaasi waxaa galbi doona, sida uu ballan qaaday wasiirka gaashaandhigga Kenya, ciidamo Kenyaan ah. Waxay u suurtogeli doonaan inay Kismaayo galaan. Ciidankaasi dowladdu ay soo diri doonto, la diyaariyey hadda, wasiirka amniga Fartaagna uu hogaami doono. Markii Kismaayo loogu galo Axmed Madoobe, ka hor inta aan la gaarin bisha 8aad ee Augusto, waxaa la samayn doonaa, lagu cadaadi doonaa Axmed Madoobe inuu qabto doorasho daah furan oo qof kasta uu ka qayb geli karo. Waxaa laga hortegi doonaa doorasho uu Axmed Madoobe keliya uu wato. Ka hor inta aan la gaarin bisha Augusto ayaa la qabanqaabinayaa in ciidamadaasi la qaado, kadibna uu Aadan Barre Kenyaatiga ilaaliya Kismaayo uu ku daro, kadibna sidaa lagu geliyo ciidanka, Axmedna la cadaadiyo. Qorshahaasi Aadan Barre iyo Xasan Sheikhaa diyaarsaday. Axmed Madoobe waxa uu la tashi la samaystay rag saaxiibadii ah. Imaaraadkuna waxay heshiisiiyeen isaga iyo Siciidani, meel wanaagsan ay wax marayaan. Siciidani iyo isaga waa isku soo dhowaadeen 70%. Hadda waxaan idin xaqiijin karaa in Siciidani iyo Axmed Madoobe ay isku siyaasad noqdeen. Asaga iyo wuxuu la tashi la samaystay saaxiibadii Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaana lagula teliyey inuu marka koowaad sida ugu dhaqsiyaha badan Kismaayo ku laabto, kadibna uu magaaladiisa xirto, doorasho deg degana uu qabto inta Aadan Barre iyo Xasan Sheikh ay ciidamada diyaarinayaan, oo isagu doorashadiisa bilowdo, kana hortago xurguf kasta iyo duulaan kastoo dhinac kasta uga imaanayo. Marka Axmedna waa isdifaaci doonaa, meeshay la gashana waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Lafta Gareen isagana duulaan baa lagu yahay. Baraawe waxaa looga kiciyey dagaal qabiileed. Odagii Lafta Gareen ahaa Baraawe dagaal qabiila looga kiciyey. Dagaalkaasi Baraawe uga furan mid lamida ayaa ciidamo dowladda ka amar qaata waxay ka soo geli doonaan dhinaca Gedo. Dhinacaasaa laga soo geli doonaa, iyadoo la leeyahay dagaalka ciribtirka Al-Shabaab, si labada dhinacba magaalada Baydhabo loogu sii go'doomiyo, Lafta Gareenna ugu dambayn gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ama gacanta Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeeyo. Waa qorshaha duulaanka Lafta Gareen iyo qorshaha duulaanka ee Axmed Madoobe ee hadda soo socda. Mar alliyo markii sirtii Xasan Sheekh ay bannaanka timidna, nin walbaba siduu isu difaaci karuu samaysanaya.
Waxaa ka dhacay marka shir magaalada Nairobi oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada runta loogu sheegayo. Siyaasiyiin uu horboodayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa Nairobi wuxuu kulan ay kula yeesheen, qaarna telefonkay uga qaybgelayeen, qaarna si toosa Nairobi, si loo tuso dhibaatada Xasan Sheikh uu ku soo wado federaalka Soomaaliya. Waxaa la isla gartay in wadajir looga hortago. Xasan seeftuu gasha kala baxay, wuxuu doonayaa inuu wax kasta awood ku maquuniyo. Madaxdii maamul goboleedyadana way u midoobayaan. Arrintaasna waa kulushahay. Maalmaha nagu soo aadanna Muqdishaa la isla soo geli doonaa. Aan aragno madaxda maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh meeshay ku kala dambeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u socon waayey masaajidkii laga soo fadwoon jiray. Waxaad ogtihiin in masaajidka uu madaxweynuhu uu fariimo ka soo diri jiray maalin kastoo jimco ah. Markuu arkay in masaajidka fariimihiisa aysan soconayn, wuxuu u bedelay in culimaa udiinka, khaasatan Cali Wajiis, inuu ka soo dhaxalo. Cali Wajiisaa meediyaha hor yimid, wuxuu yidhi: cid alla iyo ciddii dowladda ka soo horjeeda, diinta islaamku waxay qabtaa in halkuu jooga lagu duulo, xoogna lagu soo qabto, lana soo xiro. Ciddii ka hor timaada Xasan Sheikh, diintaa qabta in la weeraro. Sheekadu hadday noqoto diintaa qabta in la weerarana, waxa weeye culayskeeday leedahay, wax badan baa hallaabaya, laakiin dadku waxay arkayaan wax badan oo ka qarsoon oo muhiim u ah bulshada inay wax badan ka ogaadaan. Xasan Sheikh qorshaha uu ka leeyahay Cali Wajiis, fariinta loo soo dhiibana hore waan uga hadlay, haddana waan ku celinayaa. Waxa uu soo wadayo webiga yaaweyn, qorshe damaciisu uu yahay duulaan ayuu qorshaynayaa. Duulaankaasna wuxuu rabaa in madaxda maamul goboleedyada ka sukow ee mas-uuliyiinta siyaasiyiintu Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay in caasimadda uu ku weeraro, isagoo shaar dowladeed adeegsanaya, shaar diimeedna huwan, oo la leeyahay haddii Shariif la weeraro, diinta islaamkaa qabta in Shariif lasoo qabto, diinta islaamkaa qabta in Xasan Cali Khayre lasoo qabto. Ma garanayo ujeedda halkaasi ka dambayso oo mugdi ku jirta, dadka dhanna way wada arkaan. Aan aragna halkay ku biyo shubato. Ciidanka Xasan Sheikh uu doonayo inuu kula duulo ama uu ku weeraro madaxda musharaxiintii saaxiibadii ahaa waa la diyaariyey. Ciidamadaasi hal jufay ka soo jeedaan. Ilaahay baa runta igu jecel, runtaan sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu diyaariyey hal jufay ka soo jeedaan. Waa ciidan Abgaala, waa ciidan Wacaysle ah, waa ciidan jufada uu ka dhashay Cali Gaaf ah. Ciidamada Cali Gaaf uu Xasan Sheekh diyaariyena wuxuu doonayaa inuu adeegsado duulaanka musharaxiintii saaxiibadii ahaa markay Xamar yimaadaan. Ciidankaas Cali Gaaf ee tababarka loo soo dhameeyey, jufa ahaan madaxweynaha jufadu ka soo jeedo, waxa ay ka kooban yihiin tira ahaan hadda ilaa ma badna, ilaa iyo waxay gaarayaan 800. Waxaa dhici karta in ay kordhaan iyadoo la diwaan gelinayo weli dhalinyarada beel ahaan ka soo jeeda beesha. Wuxuu isku dayayaa Xasan Sheekh ilaa iyo 1000 askari inuu halkaasi kala yimaado, kunkaasi askarina ay u fuliyaan howlaha qarsoodiga ah iyo weerarada gudaha, iyadoo marka dambena laga dhigayo argagixisadaa weerarta, iyadoo markii hore shaar dowladeed lagu gelayo. Haddii shaar dowladeed lagu weeraro oo la arko in ay arrintu fashil tahayna, waa loo bedelayaa, waxaa la leeyahay argagixisadaa weerartay. Marka Muqdisho maalmaha nagu soo aadan casharaa soo socdeen, bal horta ha loo diyaar garoobo. Beeshii Habargidir, fariintan walaalaha Habargidir iga gaarsiiya. Habargidir maalmihii labadii sano ee ugu dambeysay Xasan Sheekh waa duulinayeen. Habargidir waxaa laga ballan qaaday taliyaha nabad sugidda inaan laga qaadi doonin. Waxaa laga ballan qaaday wasiirka arrimaha gudaha inay sii haysan doonaan. Habargidir waxaa laga ballan qaaday xilal fara badan oo la yiri barwaaqaad joogaysaan, guddoomiye ku oh waxaa laga ballan qaaday guddoomiyaha, waa guddoomiye ku xig, waxaa laga ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxaa la yidhi Abgal guddoomiyaha gobolka Banaadir la siinayaa, duqa Muqdishona Habargidiraa laga dhigayaa. Habargidir waxaa la tusay adduun barwaaqo. Markaasay 2 sano durbaan ka daba wateen Xasan Sheekh: bermada Xasan Sheekh, bermada Xasan Sheekh, bermada Xasan Sheekh. Aniguna sidaan u celcelinayay waa ku daalay. War Habargidiray jooga, war Xasan Sheekh aniga igama xigtaan, war Xasan wuxuu yahaan ogahay, war odagu been been mooyaane run ma yaqaan, war jooga. Habargidir hadda digsigii hoosay soo taabatay, qayladhaanta ka baxaysa markhaatiyaad ka tihiin soomaa. 20-ka bisha Abriilna waxaa la rabaa in la barakiciyo dad shacab oo masaakiin oo walaalahay ah Soomaaliyeed oo degan xaafadda Saybiano. Xasan wuxuu doonayaa in uu reerkaas tuso inuusan horta weji iyo wanaag lahayn. Waxaan ku faraxsanahay marka in Habargidir badan oo Xasan Sheekh dartii aniga ii caayi jiray in maanta Xasan Sheekh intay soo dhadhamiyeen ayaga ay iga caay badan yihiinba. Anigu dad maba caayaba, ayagu caay iyo aflagaaday maanta igaga horreeyaan. Waxaan ku faraxsanahay horta inaan ka waaye aragsanahay Waxaan anigu 2 maalmood ku arkay ay 2 sano ku arki waayeen. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka aqoon badanahay, waxaan ku faraxsanahay inaan ka indho dheerahay, waxaan ku faraxsanahay inaan ka iimaan badanahay. Rag baa lacag qaada jiray, lacagta markii laga jarana qayladhaan bilaabay. Rag baa been loo sheegi jiray oo durbaan beena loo garaaci jiray, markuu durbaankii socon waayena qaylo bilaabay. Laakiin aniga alxamdulilah wax dhibaato ah oo aan ku qabo ma jiro. Shalayna wejigii aan lahaabaa weli leeyahay. Waxaan leeyahay horta kusoo dhawaada mucaaradnimo Habargidirey, soo dhawaada. Wallahi meeshaan waa laydinkaga baahan yahay, runtaan idiin sheegaya. Dhadhan male Habargidiroo mucaarad lahayn. Mucaaradku haddaysan Habargidir ku jirin dhadhan male wallahi. Soo dhawaada Habargidirey, soo dhawaada mucaaradnimada Habargidirey, soo dhawaada. Anigu qof kasta oo keligii taliya Xasan Sheekh ka soo horjeeda micida koowaad baan u ahay. Wixii shalay aad ii geysateen, weerarkaad i weerarteen, caydaad i cayi jirteen, wixii oo dhan waa idiin cafiyey. Ku soo dhawaada mucaaradnimada, waddadaana idiin furan, waana lagu kala adkaan doonaa. Wixii kusoo kordha marxaladaasna insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Aan usoo laabto marka Sool, Laascaanood iyo SSC iyo fariinta aan ugu dambayn Isaaq u dirayo. Horta Isaaqii shalay soo duulay, may habeen hore soo duulay, waxay soo socdeen habeen hore, shalay, xalay, ilaa iyo hadda lama hayo. Aniga mid baan halkan idinkaga ballan qaadaya: cid alle iyo ciddii doonto siday doonto ha u fasirato, calaacashoo tini ka soo baxday la mid tahay Isaaq inuu dhul SSC maamulo. Mar kalean kugu celinayaa, calaacashoo tini ka soo baxday la mid tahay in Isaaq uu maamulo dhul SSC-du leedahay. Wixii aan soo arkay ayaa horta muhiima inay dadku fahmaan. Laakiin waa ka xumahay rag qaarkood in laga soo dhex hadlo oo isku dayaya inay niyo jibiyaan ciidanka isbahaysanaya ee Puntland iyo SSC. Waxaan leeyahay horta raalli ahaada, beentiinu ma sii shaqaynayso, mana sii shaqayn doonto. SSC-na waa xor, wayna ahaan doontaa. Haddaan sidan idinku rabtaan aan xataa hadalka u dhigo oo aan dhaho xitaa Majeerteen baa ka baxay furmihii dagaalka, horta ma og tihiin hadduu Majeerteen banneeyo oo Isaaq uu soo baxo meeshuu Garowa u imaanaya? Horta ma ogtihiin Garowa intuuba u joogay shalay? Shalay markuu dagaalku bilaabanayay Isaaqu Garowa imise kilomitray u jiray? Anaa soo arkay, Ilaahaya igu og, aagga ciidanka Isaaq meeshay joogeen iyo kontaroolka Garowe waa isku muuqdeen. Waa wallaahi ah, oo wallaahi ah, wallaahi. Haddii marka la yidhaahdo Isaaqaa lasoo fasaxayaa, Garowe nabad may noqonayn? Waa maya. Difaacan wuxuu dan ugu jiraa SSC iyo Puntland. Haddii Isaaqan lasoo fasaxo oo ay Sool qabsadaan, intee bay imaanayaan? Meeshay shalay joogeen. Halkee bay shalay joogeen? Anaa cagahayga ku tegey. Askariga Isaaq meeshuu taagnaa anaa istaagay. Askariga kale ee Puntland meeshuu taagnaana anaa tegey. Waa meel isku muuqata. Marka Isaaq cadhaysan oo dhibaato loo geystay ma ku ekaan doonaa meeshuu shalay ku ekaa haddii lasoo banneeyo xitaa aagga? Jawaabtu waa maya. Mar kalean ku celinayaa, hubka iyo ciidanka SSC ay haystaan 6 ilaa iyo 10 sanay ku dagaalami karaan. Ciiday garab uga baahan yihiinna ma jiro oo Ilaahay ahayn iyo dadka la dhashay walaalahood ah ee Puntland ka yimid. Waxaa soo haray gaari cilladaysan oo aagga laga soo saaray si loo soo cillad bixiyana. Haddaad nafis siyaasadeed u aragteen, gaari hallaysan markii cilladda laga soo saaro meeshiisuu ku noqon doonaa. Taasna waa muhiim. Dhallinyarada saaxiibaday jamaahiirta ee sida sharafta leh iigu soo dhoweeyey dhulka SSC Khaatumo, walaalayaal, abaalkaad idiin galay, abaalkaad iigugu abaalgudeen, wanaagga iyo sharafta naga dhexaysay way naga dhexay doontaa, waana idin hayaa, weligeyna waa idin garab istaagi doonaa. Waxaan ku bogaadinayaa safarkaygii sanadkii taga 2023 aan ku tegay dhulka SSC Khaatumo. Waxaan indhahayga ku soo arkay dad 100% wanaag iyo sharaf iyo Soomaalinimo ay ku weyn tahay. Shacab, askari iyo siyaasi iyo dhaqan waa dad yaqaana abaalku waxa uu yahay iyo sumcaddu waxay tahay. Waxaan ahaa ninkii lagu sharfay kursiga looga arrimiyo guddiga qaranka, waa guddiga dhaqanka ee garaadada SSC Khaatumo, kursigii looga arriminayay ninkuu ku fariisiiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan ahay. Sumcad dhaqanka SSC ay kor iigugu qaadeen ayaan anigu weligay ku noolaan doonaa. Sumcaddaas iyo sharaftaasna Waa midaan ku faanayo. Kursiga aan ku fariistay, dhaqanku siday ii soo dhoweeyeen, martiqaadkii quruxda badnaa ee garaadada, martiqaadkii madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, ee sharaftii iyo karaamadii laygaga soo dhoweeyey magaalooyinka SSC Khaatumo, baal dahabay iigugu qoran tahay. Caada qaatana ma ahi, mana noqon doono. SSC-na Ilaahay baa igu og intay gabari ka nooshahay, inta alla iyo intay dagaal iyo halgan ku jiraan weligay waa la jiri doonaa. Wakti ha isaga lumin, Balwaan iyo SSC kalama haraan. Waxaana kaloon idin xaqiijinayaa, markaan tegay dhulka SSC waxaan codsaday, bal ileen bulsho Soomaaliyeedoo SSC baa igu xiran, waxaan ku yidhi: "Walaalayaalow, ma itusi kartaan wax kayd ah oo aad berrito ku dagaalami kartaan hadday arrintu faraha ka baxdo?" Indhahaygaan ku soo arkay kaydka hubka SSC Khaatumo, indhahaygaan ku soo arkay gaadiidkii Isaaqana, indhahaygaan ku soo arkay. Waxaan hubaa 6 sano ilaa iyo 10 sano dagaal toos ah SSC hadday gashay iyagaa guulaysanayay. Maxaa kuu soo haray? Bogaadin iyo baraarujin iyo kicin muu baahna hadda. SSC way uma baahna baraarujin. SSC wax kasta way og tahay. SSC wax kasta way isugu duuban yihiin. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolaada. Waxa weeye guusha xaggiinay noqon doontaa. Hadday xabad soo ridaan Isaaqana, ballanteennu waxay noqon doontaa ciidankao dhan in la fasaxo. Midna ogaada oo Ilaahay igu ogyahay oo wallaahi ah, garaadada Dhulbahante haddaynan askarta SSC hor istaagi lahayn 25-kii Ogosto, war wallaahi Burcaa la tegi lahaa, wallaahi Burcaa la tegi lahaa. Wallaahi haddaan 25-kii Ogosto 2023 askarta SSC aan la hor istaagi lahayn, Burcay qabsan lahaayeen. Hadday hadda xabad soo ridaan, askarta waa lasoo fasixi doonaa. Hadda 400 oo maxaabiista laydinka hayaa, soo maa? SSC-du waxay ugu yidhaahdeen: "Balwaanoo maxaabiis dambe qaban mayno." War maxaa dhacay? War annagu ma haynay dheh meelaan ku xirno. 400 oo Isaaqa ka badan ma hay karno, meelaan ku xirnana male. Sidaa darteed, maadaamuu barnaamijku live yahay, si fiican ii dhegayso, ma dhici doonto in maxaabiis dambe loo qabto Isaaq. Halkee la geynayaa? Halkii loo badnaa, halkii loo badnaa meeshaasaa la aadayaa. Waxaa hubaal ah marka Isaaqu xabad kale hadday soo ridaan, waana la dhaqaaqi doonaa ilaa waxaa la tegi doonaa halka ay tabarta iyo awoodda SSC ay gaarsiiso. Qof dambe oo askari ah oo SSC oo la celi doonana ma jiro. Waxaa kaloo kuu soo haray, ama ku riyooda ama iska daaya, Majeerteen baa banneeye furimaha dagaalka, Cumar Maxamuud baa baxay, Ciise Maxamuud baa baxay, qabiil hebel baa baxay, Hartigii baa kala tegay, Dhulmahantaa la cidleeyey. Sidaa doontaan hadalka u dhiga. Hubaal waxa ah in haddii la kala jabay oo aan sidii sida hadalka u dhigaysaan, haddaan xitaa u dhigo hadalka, awoodda aad leedihiin soo fasaxa. Ilaan waxaad tidhaahdeen Majeerteenaa ka baxay furimihii, soomaa? Soo baxa, soo gala, soo gala. Majeerteenaa baxay, soo gala, bal aan aragno meelaad soo gaadhaanay, soo gala. Waxaan qabsanaynaa, waxaan qabsanaynaa Gumays baynu qabsanaynaa, Yagoori baan qabsanaynaa, Ari Caddeeyaanu gudbaynaa. Riyo maalmeed aad ku jirtaan. Iska daa inaad Yagoori iyo Ari Caddeeye aad timaadaane, askarta Guumays joogtoon anigu soo arkay, askari kasta karfantiisa madaxuu ku wataa. Waa lagaa dagaal badan yahay, waa lagaa karti badan yahay, waana lagaa xaq badan yahay. Marka meeshay kula gaarto ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale fariintan waxaan cod dheer ugu sheegayaa walaalaha SSC Khaatumo, ragga iyo dumarka laaluushka ku qaatay niyadjabinta halganka ha dhegaysanina. Kuwa laaluushka ku soo qaata ha dhegaysanina. Kuwa Muuse Biixi u shaqaynaya ha dhegaysanina. Annagu waxaan nahay dad u shaqaynaya Ilaahay darteed, u shaqaynaya dadnimo iyo dhiig. Annagaa runta idiin sheegayna. Waxaan ku celinayaa mar kale, Dhulbahantaa ku filan Isaaq. 100 jeer meesha ku qoro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantaa ku filan oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga u baqi maayo, hal habeen xitaa uma baqi doono. Dhulbahantaa ku filan. Dadka kale xitaa in la gooyo ma qabo aniga. Askarta kale walaalaha u soo gurmaday in la gooyo ma qabo. Maxaa yeele Dhulbahantaa ku filan, Dhulbahantaa ku filan. Shalana Dhulbahantaa riixay. War filfiiri, Dhulbahantaa shalay riixay.
Awooddana mid ballaaran waaye, Dhulbahantaa ku filan. Askarta garabka walaal ee garab taagan SSC na meel kastoy joogaan iyo si kastoo ay halgankan ugu jiraanna mowqifkooda waa hal dhinac. Marka waa la guulaysanayaa. Markaan guusheennu waxa weeye dhulka Soomaalidiidka. Garaadada waxaan farayaa, hadday xabaddu bilaabato yaanan dhalinyarada la celin. Garaadada waxaan farayaa, madaxweynahana waxaan farayaa. Hadda madaxweynaha meesha mas'uuliyadda leh, mas'uuliyadda SSC waxaa haya Cabdiqaadir Firdhiye. Waa ka wada hadalnay, fikir baan u gudbiyey. Waxaan ku yidhi ciidanka yaa la celinin hadday xabaddu bilaabato, ciidanka yaa la celinin, ha la fasaxo ciidanka, ha la tuso in aan laysaga hari doonin guriga duulaanka laga soo yahay. Aan aragno meeshay ku dambayso. Hadduu Alla idmo, wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Mar kalean ku celinayaa, Cabdullaahi Balwaan waa SSC. Aniga munaafiq maahi, ma qarsado hadalka. Waxaan ahay nin aaminsan qadiyadda SSC, waxaan ahay nin ku taagan qadiyadda SSC, waxaan ahaan doonaa nin qadiyadda SSC ku taagan. Mowqifkaygana waa mid shalana ma bedelin, maantana ma bedeli doono. Mowqifkayga waa hal, waa in qadiyaddan ay kor u qaadataa dagaalka. Haddii Isaaq waa xabad soo ridaan, ilaa xala waan sugayey. Waxaan halkan kaga dhawaaqi doonaa go'aano runtii culayskeeda leh. Markan anigu soo galana markhaatiyaad ka tihiin. Marka aad waad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan bogaadinayaa dadka sharafta leh, cizada leh, karaamada leh ku xiran barnaamijyadayda. Waa mahadsan tihiin. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo xiise leh ayaan idiin soo wadaa. Mar kastana barahayga bulshada ayaad kala socon doontaan wixii soo kordha. Dad badan iga codsada live-afka inaan soo kordhiyo, maadaama waqti badan la geliyo, dadkana laga update garayn karo wixii jira. Waan idila wadaagi doonaa insha Allah, waana soo badi doonaa barnaamijyada live-afka. Aad aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan mid labada intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.